Hambalyo, $200 oo kusoo dhacday. Mujeedaa, $200 si deg deg bay ugu soo dhacday. Insha Allah muuqaalkan waa ka gaarsiina ciyuuba idin soo dhigi doonaa haddii ay bekeraal noqdo. 225 haddaati maxaan ku ogeyn 25, 200 hadday kusoo dhacday. Complete crypto waa ujeeda soomaan, complete crypto, okay, deposit. Alxamdulilah, saas u samaysanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo saaxiib. Maanta halkan waxaan ku duubi doonaa, haddii Eebe karaal noqdo, muuqaal in badan la wada sugi jiray oo saaxiibadana badanaa ay soo weydiin jireen ama commentiga ama luuqa ay soo weydiin jireen. Insha Allah sida Just Market withdrawal loogu sameeyo ayaa halkan kusoo duubi doonaa haddii Eebe karaal noqdo. So intaana sii gudgelin videoga, fadlan channelka subscribe dheh, sidoo kalena videoga like dheh, dhiirigelin bay ii tahay. Mahadsanid. Aan sii gudgalno marka insha Allah withdrawalkiini. Ugu horeyn ani appka iyo ii sameysan, qofka haddii uu kaga jiro website-ka iyaduna waa caadi, wax dhib ma keenayo. Ama appka soo degso, Gmailkaaga iyo passwordkaaga geli, kadibna meesha ka raac. Okay, hadda maxaa rabaa marka inaa appka galo insha Allah, Just Market. So passwordka ii weydiinaya, laga yaabo inuu kaa qariyo. Waa kaa, hadda waan soo galay. So waxaan doonayaa akoonkaygan inaan ka bixiyo lacag $200 ah. Withdraw inaan sameeyo, $200 inaan ku sameeyo aan doonaya. Okay, withdraw method Binance ayaan isticmaalayaa. Kadibna markaan dhaho withdraw, halkaas ayaan ku dhufsan doonaa. Withdraw marka aan dhaho, wuxuu weydiin doonaa marka xogta Binance-ga insha Allah. Withdraw waan ku dhuftay, falaarta kore usii jeedo withdraw ah ayaan ku dhuftay. Okay, marka withdrawalkan saas ugu dhuftay kadib wuxuu i keenay halkan oo ah all methods ayuu i keenay, ama methodyada aan ugu baxsan karo lacagta. So ani hadda waxaan u baahanahay inaan isticmaalo USDT, gaar ahaan, okay, BEP20 inaan ka isticmaala rabaa. So dhammaan methodska marka adi midka adi aad kusoo diiwaan gashtay ama aad doonaysid inaad lacagta ugula baxdid, aday kugu xirantaha. Marka way badan yihiin saa ujeedid. Okay, fiiro gaar ah: haddii aad bangi aad kusoo deposit garaysay marka ugu horeysay, waxaa waajib kugu ah lacagta inta aad kusoo shubtay in la eg waa inaad bangiga ugu baxsatid. Markaa kadib ayaa Binance waxyaaba kale aad doonaysid ugula bixi kartaa. Taas xusuusnow haddii aad hore bangiga ugu soo shubatay. Haddii aad Binance aad ugu soo shubatay ama hore withdrawal aad ugu samaysay bangiga Binance, hadda waad isticmaali kartaa. So yani kan ayaan ku dhufsan doonaa hadda insha Allah. Okay, kan markaa sidaas ugu dhufto, wuxuu iisoo saari doonaa qaybtan ayuu iisoo saari doonaa. So markuu inta saan ii keeno, waxaan samayn doonaa shaqadii ayaan halkaa ka qaban doonaa. Meesha ugu horeyso waxaa ku jiro accountka. Okay, accountka ayaa ku jiro. Meesha labaad waxaa inoo dooran Tetherki aan soo doornay oo USDT da ah. Okay, sidoo kale halkan USDT ayaa inoo dooran, USDT. Kadibna halkan waxaan dooran doonaa blockchain-ka aan u baahannahay inaan lacagta kula baxno. Okay, waa isla arki doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa accountiga, halkan waxaan gelin doonaa amountiga aad la bixaysid. Okay, so aan sameyno hadda. Waxaan sameyn doonaa, haddii ay bikral noqdo, qeybaha koowaad wax kama bedeli doono oo sidoodii ayaan ku dayn doonaa insha Allah. USDT Tether aan u baahannahay, USDT aan u baahannahay. Okay, halkan blockchain-ka ah ee soo furaynaa. Marka halkan wax ka bedeleynaa, waxba ma noogu jiro hadda, sidaas awgeed in anagu wax gelino waaye. Waxa gelinaysid wax ku diyaarsan waaye, drawdown waaye, saas waaye. So TRC iyo ERC iyo BEP20, saddexdood midka isticmaalaysid ayaad dooranaysaa. So waxaan u baahanahay hadda inaan isticmaalo BEP20. BEP20 ayaan isticmaali doonaa. Waa ka TRC BEP20 ayaan isticmaali doonaa. Halkan waxaa la gelin doonaa accountiga. Accountiga muxuu yahay marka? Waa addresska Binance-ga waaye. Addresska Binance-ga ayaan soo qaadi doonaa. Marka meeshaan isla gelin doonaa insha Allah. Binance-ga ayaan imaan doonaa. Okay, Binance markaa sidaan u imaado oo aan soo galo kadib, waxaan sameyn doonaa insha Allah saddexdaa dhibcood ayaan gali doonaa si aan u helo depositka Binance-ga. So halkaas saddexda dhibcood oo sare ayaan ku dhufan doonaa. Marka saas ugu dhufto, halkan way keeni doonaa. Halkan waxaan kasii dooran doonaa qeybahan. Haddii uusan kugu jirin deposit, waxaan ka dooran doonaa.
Qaybta hoose. Okay, before aan isla aragno marka akoonkayga imisa ku jirto, intaana gelin, waxaan dhihi doonaa assetka ayaan tegi doonaa. Saa ujeednaba, hadda $25 baa ku jirto balancegayga oo akoonkayga. Okay, USDT markaan fiirinana waxaa ku jirto $20, $20 baa ku jirto USDT. So waxaa rabnaa inaan kusoo darno $200 insha Allah. Waxaan ku dhufanaynaa hadda saddexda dhibcood, kor ayaan u laabanaynaa, saddexda dhibcood ayaan ku dhufsanaynaa. Saddexda dhibcood markaa saas ugu dhufto kadib, waxaan tegi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay service ama more service ayaan ku dhufsan doonaa si aan u helo deposit. Okay, halkaas markaa imaado, hoos ayaan u socon doonaa, wax yar ayaan hoos usii socon doonaa. Deposit waa kana, falaartaas ayaan ku dhufsan doonaa insha Allah. Falaartaas markaa saas ugu dhufto, deposit ay ku qoran tahay, waxaan ka dooran doonaa USDT Tether ayaan ka dooran doonaa. Waa kana, midkan ayaa ka dooran doonaa insha Allah. Marka saas ugu doorto kadib, halkan wuxuu isoo saari doonaa blockchainka aan rabo inaan ku diro. Okay, so addresskayga keebaa isticmaalayaa? Waxaa isticmaalayaa BEP20 ma waxaa isticmaalayaa? So waxa adi doontid ay kugu xiran tahay, laakiin ani waxaan soo doortay BEP20. BEP20 ayaan dooranaya oo ah BNB Smart Chain. Isla asagaas ayaan haddana doonayaa inaan ugula baxo. So kaas markaa saas ugu dhufto BNB Smart Chain, halkan wuxuu isoo saari doonaa address. Address markuu saas igu soo saaro, BEP20 waa kaas, addresskana loo baahan yahay. Addresskan ayaan qaadan doonaa haddii ay bekeraal noqdo. Address marka saas u qaato, copy halkaas ayaan ku dhufsan doonaa. Copy, copy automatic wuu noqonayaa. Okay, copy marka saas u dhaho, waan bixi doonaa, waxaan tegi doonaa haddii ay bekeraal noqdo Just Marketka ayaan tegi doonaa. Kadib halkan oo ay ku qoran tahay account, halkan account ay ku qoran tahay ayaan gelin doonaa marka addresskii hadda aan soo qaaday. So ina qoraalkaaga darsan ma la rabo, inaad sidiisa aad u gelisid la rabaa asoo wax qoraalkaaga darsamin. Okay, 1376 ayaa u dambeyso, 1376 exactly. So in wax qoraalkaaga darsan ma la rabo, marka iska ilaali lacagtaada, haddii kale way ku seegaysaa oo meelo kale ayay u dhacaysaa, lamana soo celin karo. Okay, waxaan leenahay halkaa marka amountiga waa tirada aad baxsanaysid weeyaan dollarka, $200 ayaan la bixi doonaa insha Allah. Kadib waxaan dhihi doonaa haddii Eebe karaal noqdo, marka halahaas uu soo geliyo, continue ayaan dhihi doonaa, continue ayaan ku dhufsan doonaa insha Allah. Okay, halkaan i weydiin doonaa emailkayga koodhkiisa. Koodhka emailkayga ayaan soo qaadi doonaa, kadibna waan gelin doonaa haddii Eebe karaal noqdo insha Allah. Emailka ayaan tegi doonaa. Okay, hadda marka refresh ayaan dhihi doonaa. Okay saaxiibayaal, pinkii wuu soo dhacay hadda saa ujeedno. Marka kana galaynaa, marka refresh dan wuxuu soo dhacay. So koodkan baan u baahannahay inaan qaadano. Okay, waa kana, koodkaas ayaan koobiyeysaneynaa, copy. Kadib waxaan tegi doonaa meesha loogu talagalay in la geliyo, kadibna meesha ayaan gashan doonaa haddii Eebe karaal noqdo. Koodhka ayaan gelinayaa, kadib waxaan leeyahay bismillaah bibarakatillah, withdraw ayaan dhihi doonaa. Marka kood saas u geliyo marka insha Allah, halka withdrawga buluug ayaan ku dhuftay. Kadib lacagtii meesha waa laga jari doonaa, kadibna Binance ay kusoo dhici doontaa insha Allah. Aan siino marka daqiiqad yar inta Binance kusoo dhacaysin kale, video anoo pause gareyna insha Allah. Okay saaxiib yaal, withdrawal successful buu dhahay. Hadda akoonka waa laga jaray. So Binance-gina way soo gaartay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Okay, ugu dambeysa ujeedidba withdrawal successful oo Just Market Trading laga saaray, notification kusoo dhacay. Sidoo kale sida ujeednaba Binance-gina way soo gaartay lalahay, deg deg bay kusoo gaartay. Waxaa isla leeyahay 2 daqiiqo kama soo wareegin, 2 daqiiqo, 1 daqiiqa hataa kama soo wareeganin, si deg dega bay kusoo gaartay maasha Allah. Hadda Binance-gaas la arki doonaa, waa ogeen inta ku jirtay. Hambalyo, $200 bay kusoo dhacday. Majeedaa, $200 si deg deg bay ugu soo dhacday insha Allah. Muuqaalkan waa ka gaarsiina ciyuuba idin soo dhigi doonaa haddii Eebe karaal noqdo. 225 haddaati maxaan ku ogeyn 25, 200 hadday kusoo dhacday. Complete crypto oo ujeedna soomaa, complete crypto. Okay, deposit, alxamdulilah. Saas u samaysanaysaan depositka ama aad ugu soo baxsanaysaan Just Market lacag oo aad ugu soo shubanaysaan meesha rabtiin. Okay, hadda waxaan samayn doonaa Gmailka ayaan ku tusi doonaa isigana in ay kusoo dhacday in kale Just Market insha Allah.
So waa kana withdrawal completed, withdrawal completed, waa kaas completed. Kadibna waa $200 Sid Cali Maxamed Cabdi, sida ujeedid, oo baxsaday $200. Sida filayo saaxiibayaal, waa isla fahanay, si wacan baan u fahanay insha Allah qaabkan ay u sameysanaysaan withdrawalka. So marka Binance isticmaalaysidna waa exactly aad buu u fudud yahay, aad buu u fudud yahay. Marka Binance isticmaalaysan si dhaqsiya buu kugu soo dhici doonaa insha Allah. Saas ula socdaa inta gaarayno muuqaalkan muuqaal xiga oo ka xiiso badan insha Allah. Fi amaanillah idin leeyahay. Yaana la iloobin channelka in la qurxiyo, like, subscribe, okay, and share insha Allah. Goodbye.